Allahu akbar, Allahu akbar, lilaahi alxamdu.
Markiise la duqeeyay asigoon damiir lehe damiin dalkayni lagu laayay oo doygii loogu te duurka loogu tegey.
War soo dhawaa saaxiibayaal, halkaasi xabaddu ay ka dhacayseed maqlaysaan waa deegaanka Aboorey oo ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. 20 kilomitir ayay u jirtaa degmada Buulo Barde, waa duleedka degmada, 20 kilomitir keliyay u jirtaa, waad garan kartaan. Maanta ilaa iyo shalay dagaallo xooggan baa ka dhacay. Dagaalkii maanta iyo kii shalay, khasaaraha guud ahaan gacan ku-haynta deegaanka lagu dagaalamay iyo wacdarada la yaab kale ee shacabka gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda loo yaqaano iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ku dhigeen kooxdii argagixisada ahayd ayaan muuqaalkan qeybta ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa magaalada Beledweyne iyo abaabul xooggan oo mar kale ka qarxay shacabka reer Beledweyne iyo weliba gobolka Hiiraan guud ahaanna. Waad ogsoontihiin waxa ay ku astaysan yihiin, waa shacabkii khawaarijta markay cidhibta gooyeen oo ay wacdaradaad aragtay ku dhigeen, markii dambe ay argagixisadu bilowday afduub. Qofka Hiiraan ba hadduu ka soo jeedo inay afduubtaan, odayaal afduub, 12 qof afduub, carruurta yaryar gowrgowrac. Waa shacabkii si walba lagu quustay weeye. Abaabul ka dhan ah kooxda khawaarijta oo horay weliba noociisa aan loo arag ayaa bilowday. Waxay mar kale hablaha reer Hiiraan ay bilaabeen gubaabadii iyo garab istaaggii ciidanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxa ayna garabka surteen qoriga mar kale oo bilihii ugu dambeeyey ay dhigeen. Waan dul istaagi doonaa iyagana dhadhaqaaqa ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan doorasho qof iyo coda asbuuca soo socda, amaba codbixinta kaararka codbixinta aan dhahne inay bixin doonaan oo ay bilaabi doonaan bixintiisa asbuuca inugu soo aadan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad iyo aad u qallafsan iyo mid amni oo ayadana marba marka ka dambaysa sii xumaanaya, dagaallo xoogganna kooxda argagixisada ay kusoo qaadeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa iyadana hadalkaasi iyo xilliga uu kusoo aadayay, falcelin xooggan oo ka dhalatay iyo qorshaha dowladda federaalka oo u muuqda mid iska gabi dhaca markii laga fiiriyo waaqica dalka uu ku jiro ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne deegaanka Aboorey oo ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana 20 kilomitr u jirta Buulo Burde, ayaa dagaallo xooggan ay ka socdeen shalay ilaa iyo maanta. Shalay in ka badan 100 khawaarijta ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay oo ay dileen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya. Ciidamo aada u adag oo masoo jeedsayaala oo run ahaantii caalamku ka yaabay ayay leeyihiin gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo ciidanka macawisleyda xaaqudariiriinta. Waa deegaankii ugu horreeyey oo ciidan macawisleya ay ka kacaan, islamarkaana khawaarijta cashiro lama ilaawaana u dhiga ayay ahayd. Reer Hiiraan hormuud ayay u ahaayeen kacdoonkii shacab ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dagaallo xooggan bay kula jiraan. Inta badan gobolka Hiiraan way xoreeyeen, deegaano yar ayay kaga harsan yihiin, walow sanadkii ugu dambeeyey dib u dhac uu ku imaaday iyo xoogaha hoosu dhaca howlgallada iyo sidii ay u socdeen oo deegaano kooxdu ay dib ula wareegeen. Haddanana waxaa bilihii lasoo dhaafay bilowday howlgallo xoogan, waxaana dib furimaha dagaalka ugu soo noqday halgamaa Cali Jeyte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaas oo lafdhabar u ahaa deegaanadii la xoreeyey iyo kacdoonkii shacab ee ka bilowday gobolka Hiiraan. Dagaalada shalay sidaa idugula wadaagayba in 100 in ka badan khawaarijta ayaa lagu dilay. Dagaal la isku soo rogaal celiyo ilaa iyo maqribkii socday ayay khawaarijtu kusoo qaadeen deegaankan Aboorey oo barqinimadii hore lagala wareegay kooxda argagixisada, jab xoogganna loogu geystay. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa weerarka qaaday oo alisay horey weerar ku qaadeen saldhigyo kooxda argagixisada ay halkaasi ku lahaayeen. Dhammaan kooxdii halkaasi ku sugnayd ayayna kurka ka gureen oo jab xooggan ayay u geysteen. Taas ayaana sababtay in ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigaan deegaanka gebi ahaanba. Kadibnana xilli casarkii ayay kooxdii Oo markaasi soo rogaal celisay, islamarkaana maleeshiyada isku soo ururisay, ay weerar xoogan oo jihooyin badana ay kusoo qaadeen deegaankii Aboorey ee lagala wareegay. Uma suurtagelinse inay gacanta ku dhigaan, oo haddana kuwii soo duulay jab xoogan ayaa halkii lagu gaadhsiiyey, taas oo ciidanka dowladda sababtay in ay xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo waqti xaadirkanba ay gacanta ku hayaan deegaanka Aboorey. Saaka ayay mar kale weerar soo qaadeen kooxda oo weliba jihooyin badan leh, balse waxba kama aysan faa'iidin, oo sidii si lamid ah ayaa cashiro loogu dhigay. Dhinaca dowladda federaalka iyo macawisleyda naftirkooda khasaaro dhimasho iyo dhaawac badan leh ayaa soo gaadhay, oo weliba taliyaal sare ayaa dagaalkaasi ku dhintay. Balse guushu waa ninka deegaanka u hadha oo gacanta ku haya. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda xaquudariirinta deegaanka gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku haya tuuladan Aboorey oo markaasi ah tuulo istraatiiji ah, kooxduna markaasi ay aad ugu xarbinayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Kooxdu maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ama laba dhowrkii bilood ugu dambeysay aan dhahne weeraro joogta ayay kusoo qaadayeen gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose oo weliba deegaano badan leh, taasoo u muuqata inay ula jeedaan waan joognaa ee na ogaada oo nalama jebinin. Deegaanadan ay weerarka kusoo qaadeenna 2 sano ka hor ayaa kooxda laga xoreeyey oo laga qabtay, balse mar kale ayay dib isku soo abaabuleen oo ay quudaraynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dagaalo xoogan baa ka socda gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galguduud iyo agagaarka magaalada Muqdishoba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan shacabka ku dhaqan ayaa bilaabay abaabul mar kale ah oo ka dhan ah kooxda Khawaarijta. Shacabkan waxaa lagu xusuustaa in ay ahaayeen shacabkii hormuudka u ahaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in lala dagaalamo kooxda, kacdoon shacab la sameeyo oo shacab ay la dagaalami karaan koox argagixisaa oo nidaam markaasi dawli ahaana u dhisan oo hubkii ugu casrisanaa iyo dhaqaalaba haysta oo dadka ay xoog uga qaadan haysta, in shacab keligiia ay la dagaalami karaan. Wacdaro la yaab leh ayay dhigeen shacabka gobolka Hiiraan oo kooxda ayagaaba gobolka Hiiraan ka xoreeyey guud ahaan. Waxa ayna gaadhsiiyeen heer magaalada Beledweyne amni ay noqoto oo markaasi aysan karayto xataa aysan ogeyn aysan ka dhaqaaqin. Walow maalmihii lasoo dhaafay intii hadda dowladda federaalka ay la wareegtay magaalada Beledweyne ay qarax xoogan u dhacay oo odayaal iyo taliyaal ciidanba lagu laayay, haddanana shacabku aad iyo aad ayay u ilaalinayeen oo u sugayeen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale reer Hiiraan waxay bilaabeen abaabul xoogan. Hablaha qiimaha badan ee reer Hiiraan oo run ahaantii lafdhabar u ahaa guulihii waaweynaa ee la gaadhay ayaana qoriga deegta sudhay, waxayna ku dhawaaqeen erayadoodii macaanaa ee gubaabada ahaa ee lagu yaqaanay, taas oo mar haddii ay habluhu qayb ka noqdaan dagaalkana u horseedi doonto in guud ahaan deegaanada kooxda argagixisada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan laga xoreeyo oo ay guul weyn ka gaadhaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee isgarabsanaya. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Dhinaca iyo haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu muransan yahay ayaa shaaca ka qaaday in asbuuca inugu soo aadan ay bilaabayaan bixinta kaararka codbixinta ee dadweynaha. Waxay sheegeen in asbuuca inugu soo aadan codbixinta kaararka ay bilaabayaan, dabayaaqada bishan ama bisha soo socota bilowgeedana ay bilaaban doonto codaynta golaha deegaanka oo guud ahaan dalka ay ka bilaaban doonto doorashada qof iyo cod ee hindisaheeda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qorshaha Villa Soomaaliya ay u dejisay in doorashada soo socota ay qabato. Arrintan iyo ummadda Soomaaliyeed fal celin xoogan ay ka dhalisay, waxaana aad iyo aad loola yaabay guddi doorasho oo lagu muransan yahay, hanaan doorasho oo markaasi laysku raacsanayn, muran badanna dhaliyey, marxalad siyaasadeed oo madaxa isgashan, islamarkaana siyaasiyiintii iyo dadkii ka qaybgeli lahaaba aysan qayb ka ahayn. Sidee ayay dowladda federaalku ugu dhiiratay in ay ku dhawaaqdo hirgelintiisa? Waxaa kaleeto iyadana la yaab leh in guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen shan urur xisbi, urur siyaasadeed, oo ay sheegeen in shantaas oo keliya ay yihiin shanta dawaan gashan ee doorashada ka qaybgeli doonta ee la tartami doonta xisbu xaakimka hadda talada haya ee Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shantaasi urur siyaasadeed kuma jiraan ururadii siyaasadaha ama xisbiyadii la yaqaanay ee dalkana horey usoo hogaamiyey, sida xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoomiyaha u yahay, iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo horey isagana aan dhahnay xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xisbiga Shacabka oo markaasi isagana ah uu hogaamiye u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaan xisbiyadaasi waxay ka mid yihiin xisbiyada ugu waaweyn dalka, Qaybna kama ahayn urur siyaasadeed iyo sidoo kaleeto asxaabta ay sheegeen guddiga doorashooyinku in ay u tartami doonaan doorashooyinka. Waxa ay ku xuseen oo carabkooda ay ku xuseen oo ku adkeeyeen in shanta urur siyaasadeed ee shahaadada qaadatay oo keliya ay yihiin shanta la tartami doonta ururka xisbiga talada haya ee Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ama UPD midkaa tirahdidba. Waa arrin kale oo sii adkeynaysa marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kaleeto jahwareerka hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka uu galay, iyadoo weliba waxay arrinta kusoo aadaysaa xilli weeraro iyo dagaallo aad u weyn ay dalka ka socdaan oo kooxaha argagixisada loogaba cabsi qababa in magaalada Muqdisho ay la wareegaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.